بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. باب الحيض.
باب الحيض.
هذا كان باب الحيض، xaydaabkiisi weeye, iyo wamaa yudkaru macahu, micigiisa waxa la xusi doono oo min annifaasi, dhiig umuleedka ah, dhiig dhalmada ah, iyo walistixaadati, shuban ah. Shiikhu baabka tarjamada kuma xusin nifaaskii iyo istixaadadii. Waxaa musanifiinta agteeda ceeb ka ah shay tarjamada ay ku sheegaan in baabka laga dhex waayo, ee ceeb kama aha tarjamada waxayse ku xusin in baabka laga dhex helo. Sidaasaa marka shiikhu baabulxaydi kaliya iskaga gaabsaday. Wahuwa luqatan min luqatin, markii la yidhaahdo xaydka luqadiisa asaylaanu baa la yidhaha, shumid baa la yidhaha luqada kii dejiyey, oo waxaa la yidhaha xaadal waadi, waadigii waa shumay. Wa sharcanna waxaa la yidhaahdaa damu jibilatin yakhruju min aqsaa raximilmar'ati calaa sabiili sixati baa la yidhahda. Damu jibilatin, dabeeco dhiiggeedu weeye, waa shay dabiici ah oo Ilaahay xaggiisa ka waxa weye haweenka uu amray, uu ku qadaray weeye. Damu jibilatin yakhruju min aqsaa raximilmar'ati, haweenta riximkeeda meesha u korayso ka soo baxaa, halkaas calaa sabiili sixati, caafimaaduna uga soo baxaa meesha. Marka haweenka qaalib uma aha markii ay uur yeeshaan inay xaylaan, maxaa yeelay riximka ka kor buu ka soo baxaa, ilmaha xirhaya, laakiinse kayru qaalib waa xayl waa yeeshaa. Sidaasaa la yidhaahdaa xaydka. Nifaaska markii la yidhaahdana, nifaaska markii la yidhahdana luqadiisa alwilaadatu baa la yidhahdaa, wilaado waa laiska yidhahdaa. Nafasat ilmar'atu, haweentii waa umushaa laiska yidhahdaa. Isdilaaxiisa markii la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa addamu lkhaariju caqiba firaaqi raximi min alxamli. Addamu lkhaariju, dhiig soo baxaa la yidhahdaa, caqiba firaaqi raximi, riximkii faaruqidiisa ciribtiisa soo baxa ayaa la yidhahdaa, min alxamli, ilmaha uu xamliga uu faaruqo, caloosha markay ilmuhu ka soo baxaan dhiiggii ka dambeeya, kaas ayaa waxaa la yidhahdaa nifaas. Markay haweentu ilmaha dejinayso dhiigga ka soo baxahayaa ama wuxuu noqon karaa xayd ama wuxuu noqon karaa damulfasaad oo wilaadadu iska leedahay. Haddii ayadii intaysaa umulin dhiig ku dhacay oo dhiiggaas ayadoo qabta fooshii ay timaado, dhiiggaasi waa xayd baa la leeyahay. Haddii aan caafimaad ahayn markayna, taasna waa damulfasaadkii baa la leeyahay. Istixaadada asaga waxaa la yidhaahdaa luqadiisa asaguna asaylaanu baa la yidhaahdaa, saylaan shumid baa wax iska shumaa. Isdilaaxiisa waxaa la yidhahdaa damu cilatin yakhruju min adnaa raximi lmar'ati min cirqin yuqaalu caadi. Damu cilatin, cudur dhiiggiisa la yidhahda, cudur buu ku yimid, madaa waa dhiig fasaada, yakhruju min adnaa raximilmar'ati, haweenta riximkeeda meesha u sokayso ka soo baxaa, min cirqin, xidid buu ka soo baxaa, yuqaalu caadi la yidhaahdo, halkaasuu ka soo baxaa, kaasina saas ayaa la yidhaahdaa. Xaydka markii la yidhaahdo aayaadkii ku yimid waxaa ka mid noqon haya wayasaluunaka canilmaxiidi qul huwa adan. Waxay ku su'aalahayaan xaydka ayay ku su'aalahayaan, qul huwa adan, qurun weeye, wasaq weeye, ee factazilu nisaa, dumarka ka dheeraada. Sidaasaa Ilaahay leeyi, waa wax qurunka ka dheeraada. Axaadiista ku timid waxaa ka mid noqon haya huwa shayun qad katabahu Allahu calaa banaati bani aadama, waa shay Ilaahay ku qadaray gabdhaha bani aadamka, Ilaahay ku qadaray weeye. Sababta uu ku yimidna wuxuu ahaa xaylkaasi, Ilaahay markuu yidhi geedda ha u dhowaanina, Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawo geedkaa ha u dhowaanina, geedkiibaa Xaawo jeexday. Geedku marka dhacaankiisu sida dhiiggoo kale uu ahaa. Ilaahay markaasuu yidhi wacizatii baan ku dhaaran hayaae la udmiyannaki, Xaaway kaa dhiigeeye, kamaa admaytihaa, geedkaasaa uga dhiigaysay. Ilaahay saasoo ugu dhaartay. Xaawaa u horreysay waxay ku dhaco iyo maahan gabdhaha reer bani Israa'iil baa u horreeyey, saasaa la isku khilaafaa. Calaa kulli xaal ay tahaba sababtaasoo xaydku ku yimid, geedkaas ay far saartay Xaawo, halkaasaa hooya halkaas ka samaysay. Waxa haylaa markii la yidhaahdo, waxa haylaa wuxuu noqon hayaa sideed, afar khilaaf la'aan weeye. Xayd baa laiskaga magacaaba maahan, xayd runa markii la yidhaahdo oo xukumkaan imaanhaya bani aadamku weeye. Afartaa khilaaf la'aan xayshaa nisaaun wa khufaashun wa dubacun wa arnabun weeye.
Nisaaun waa dumarka, wa khufaashun kabaliga, dadna hamas bay yidhaahdaan, mise waa isku laba kala duwan yahaba kabaliga, wa dubacun weer calaanka, wa akramu bakaylaha. Afartaasi khilaaf la'aan weeye inay xaylaan. Calal asaxi waxa ah kadaa naaqatun wa wasqun wa xujrun wa kalbatun. Kadaa naaqatu hashii la mid weeye. Geelu markuu cayilo oo cagaar fiican helo oo cayilo, dabadoo dhan iyo qaarka dambe o dhan waa guduudta, waa dhiiggaas weeye, waa xayl baa la yidhahdaa. Naaqatun wa kalbatun wa wasqun, bahalka geta qalajista, qalajistaas iyaduna wuxuu noqdaa waa ay xaysha, waa midkan saam amrati guduudka iyo meelaha ku jira waxaasoo dhan weesa asagaasi. Wa xujrun, xujruntuna waxa weeye fardaha dhadiga ah, fardaha dhadiga iyakuna waa xaylaa. Wa kalbatun eyda weeye. Afartaasina macal khilaafi bay xaylaa. Magacyaal marka wuxuu leeyahay 10 gaara, 10kaas waxba sheegideedu wax ictibaara kuma sugna. Ee waxaa la yidhaahdaa 10 magac markuu yeeshay shaygii waatay la yidhi wa kasratu lasmaa'i tadullu calaa sharafi lmusamaa. Magacyaalka tiradiisu wuxuu keenahayaa inuu musamaha la magacaabahayaa sharaf inuu leeyahay, ilaa magacyadiisaa la badshaday. Waa aqlabiya midaasi. Xayl isagoo qurun ilaahay ku tilmaamay uu 10 magac misana leeyahay. Aqalu sinihi 9 siniina, aqalu sinihi sinilxaydi, xaylka sanadkiisa kan ugu yaraasho badani 9 siniina, 9 sano weeye. Gabadhu 9 sano markay jirto oo taqriiban hadda weeye, taqriiban misane dhawaasha. Taqriibkaas waxaa loo wadaa haddii wax ka dhiman yihiin qadar aan u waasic ahayn aksaru duhri iyo aqalulxayd, waxa aan dhammayn ayadoo sagaalkii uga hartay haddii dhiig lagu arko waa qaangaar. Muxuu noqonayaa? Aksaru duhri waa 15, aqalulxayduna yowman waleelatun waa kii ahaa 16 wey. 16 beri ayadoo wax ka yari ay uga harta sagaalkii baa dhiig lagu arkay, gabadhaas waa qaangaarad. 9 siniina 9 sano weeye. Wa aqaluhu aqalulxaydi, xaydka aqalkiisuna yowman maalin weeye, waleelatun hameen weeye, hameen iyo maalin weeye. Meeshaan marka hameen iyo maalin la leeyahay ma ahan hameen iyo maalinku inuu xiriirsadaa, waxba ma ahan, saacaadkiisaa la tirinhayaa. Waxaa hal saacoo kale baa waxaa hayay dhiig isku aragta, waa ka go'ay, duhurkii baa soo galay, ha weysaysato, ha tukata, ha tukataa laya markaas ilaa weli dhiig lama hayaba. Hadhow markay tukataa misale dhiig kala yimid, xayl buu isku rogay. Dhibcahaas markii la xisaabo waa inuusan ka yaraan yowma iyo weli 15 beri ha dhibco hadduu rabo, intaa xayl baynu xaa'id bay noqonaysaa. Laakiinse markii ay iska ka weydo, iska arki weydo, waxaa laga rabaa duhri oo kale xisaaban tahay inay cibaadada la timaada ee ay tiraa wadhiigaa igu dhacdo farsaari mahay lama rabo. Waqtigu markay soo galaa isfiiriso, suuf bay ku fiirinaysaa. Markay suufkii ka weydo waxaa laga rabaa haddii uu muddadii yooma iyo waleele la joogana oo ay soo martana inay mayrato, haddaysa soo marinna lama gaarin xaydba. Yowmun waleylatun hameen iyo maalin weeye, aqalkiisu kaasuu noqon haya inuu mutasil yahay waxba qaydmaa hameen iyo maalinkaas tiradaa laga rabaa 24. Wa aksaruhu aksarulxaydi xaydkiisa badanna 15, 15, 15 weeye, bilayaaliha maca layaaliha hameenadiisa la qabo 15 ma dhaafi karo. Hadduu dhaafo wuxuu noqon hayaa istixaadadii haddii lasoo maray kaasa xukunkiisuu noqon hayaa. Mas'aladan wax xadiisa iyo wax aayada oo sheegay lama arko xaydku inuu 15 yahay, aqalkiisuna yooma iyo waleyla inuu yahay. Axaadiisana laga heli maayo, aayaadkana laga heli maayo. Xaggee marka Sheekh Shaafici ka keenay istiqraa la yidhaha, fanniga mandiqa markii la yidhahdo istiqre baa la yidhahda, raac raac baa la yidhahdaa. Haweenkii zamankiisa ah waray, war intee idinku dhacay, war inteesoo marka waa qaalibu sittun ow sabcun, sida haweenku u badan yahay 6 bar u haya ama 7 beri u haya. Haweenku ka soo ogaaday inuu agsarkiisu haweenta ugu tira badan 15 inuusan ahayn, haweenku ka soo ogaaday. Yowman waleelatan inuu yahay haweenku ka soo ogaaday. Waxa weeye istiqraa la yidhahda, raac raac, halkaasu haweenku ka raac raac. Wa aqalu duhrin dahaaro kanugu yar oo baynal xaydatayn laba xayd u dhexeeyaana 15, 15 weeye. 15 ayaa qaalibkiisu uu yahay haweenku inuu wax weye ay daahir tahay 15. Walaa xadda xadba uma sugnaanin liaksarihi aksari duhri, dahaaro kiisa badanna xadba ma lahaan. Waxaa suuroodo inaa haweenta weligeed xaydba aysa arag, weligeed daahiro iska tahay. Waxaa suurooda 2 bilood ama 4 bilood inay iska daahir tahay oo lamadaba inay uur leedahay 4 bilood iyo 5 bilood aysan xayl arag ilaa hadhow markaa ku dhacaa. Duhrigu marka xad ma laha, wax xadaysan ma aha, waa qofba si alla uga dhigo.
Wayaxrumu bihi maa xaruma biljanaabati, wayaxrumu waxaa xaraam noqday bihi bisaabil xayd, xayd daraadiisa waxaa xaraam ku noqday maabaa xaraam ku noqday xaruma biljanaabati, janaabo xaraam ku noqday. Wax alla wixii janaabo xaraam ku ahaa xaydkana xaraam buu ku noqon hayaa. Xayd iyo nifaas isla mid weeye. Xayd iyo nifaas, wixii nifaas lagu sheego xaydna waaye, oo nifaaskana sidoo kale isa u banaanayn, laakiinse waxay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid noqon hayaa xayd waa lagu qaangaaraa, laakiinse nifaas laguma qaangaaro. Haweentu hadday xaaido noqoto oo 15kii ee 9kii ay ku xaysho waa ku qaani, laakiinse nifaas xagee la helaa? Wilaado bacdigeedu yimaadaa, wilaadadaana qaangaar keenaysaba, marka kaas kuma yimaadaba. Maa xaruma biljanaabati, janaabo wixii xaraam ku noqday ayaa oo salaad hadday tahay iyo qayrkiisa tahay, wixii aan janaabo kusoo maraynay buu noqon hayaa. Wa cubuurulmasjidi, masjidkii gudbidiisana xaraam weeye in khaaf hadday ka cabsanayso talwiis oo firfirdhin hadday ka cabsanayso, hadday firfirdhin ka cabsanayso inay masjidka gudubtahay xaraam weeye. Tii janaabada waa taan soo maraynado, ninkii janaabada inuu gudbaay ama waa karaahiyay ahayd amase waxay karaa khilaaful awlana xataa ma gaarin, markii xaaje ay taadoo dhabahana kugu fududaada ee masaajidka uu dhex maray waa janaabadaas wax ka fireen labaa, laakiinse tani hadday khoofayso xaraam bay noqonaysaa, hadday daninaysana waa xaraamtoo kale sidoo kale. Wa cubuurulmasjidi, masjidkii gudbidiisii waxaa baxahaya in khaafa talwiisuhu markii la yidhi, milkulkayrna waa la mid weeye. Milkulkayr haddii dhiig ka daadaadanhayo inay milkulkayr meel aysa lahayn ay martaa xaraam buu iyadana ka noqonaya, si waa nijaasaynaysaa. Amaa haddii uu yahay meeshii ay tahay ribaadkii, waa meel martida loo sameeyey, waa meel mawlaca, ma ahan masaajid, hadday ka qoofayso talwiis ay ka qoofayso xaraam maaha. Talwiis ayadoo ka qoofaysa xaraam mahay, wax talwiis xaqiiqo maaha, dhanni mu'akad hadduu yahay xaraam buma noqon lahay, waa khoof ama wax kaaga daata, masjid ma ahan hadde, marka taasaasay noqonaysaa. Marka masjidkii asaguna saasuu noqon hayaa. Masjidku ka xurin baa lii, wal almasjidu ka xurin, qof xorow la martaba yahay. Waxaa meeshaas loo ogolayn haddii la yidhi masjidkii nijaaso looma ogola, kabahaagoo nijaasaysan iyo maradaadoo waxa weeye injir maytaahi ay ku jirto masjidka inaad gashaa xaraam weeye, kabahana masjidka inaad geysaa xaraam weeye, ilaa lidaruurati. Daruura markay maxay noqonaysaa? Kabiha lagaa xadhaya waa qaadanaysaa, haddaan wax kaaga firfiroonay ma ahan, nijaasiisaa laga hadlay, iyadoo qallalan oo kabtu nijaasaysan tahay suulibaaba kala soo baxday kabahaas. Marka daruuratin haddaad tuugnimo tuug uga baqaysid in lagaa xado baa masaajidka waa gasho kartaa, falaakiinse haddaada cabsanayn in lagaa xado, aada ka cabsanayn inaad gelisaa xaraam wey kabaha nijaasta ah. Maradaadii oo injir maytaahi ay ku sugan tahay masjidka inaad gashaana xaraam weeye, maxaa yeele mayto looma ogola masaajidka inaad masaajidka geysid. Waxaa la xaraam noqon hayaa masjidka inaad candhuuf ka tuftid ku tuftid xaraam weeye, candhuuf inaad ku tuftaa xaraam buu noqon hayaa, walow biqadci hawaa'ihi, dariishada inta aad khaaq tuuf inaad ka tirahdid ila tanuu sii marhayaa, intaas inaad banaanka u baxdid maahane, ama dariishada madaxa intaa ka bixisid, xataa laamiyeeriga halkaa ku aadan wuxuu noqon hayaa masjidkuu ku aadanaanhayaa, shisho madaxa inaad uga bixisid maahane. Dadkuna intay qaaq la yidhahda halkaa tuuf laga yidhaha ka ugu roon. Waxaa lagaa masjid hadaa ku jirta ama banaanka u bax ama maradaada saas ku dheh, taasaa lagu ogolaan hayaa. Injir baa ku aragta maradaas inaad ku dhex dishaa masaajidka maxay tahay? Inaad ku dhex dishaa waa kuu bannaan tahay, falaakiinse degdeg inaad bixiso mayto weeye, degdeg inaad bixisaa waajib kugu noqonaya, maytada masaajidka looma ogole. Cunno inaad ku cuntaa waa kuu bannaan yahay masjidka, cunnaa ku cuni kartaa, waa seexo kartaa, nina kuuma diidin. Sawmu soom baa xaraam noqonaya, inaa qofta haweenta xaa'idada ah inay soontaa xaraam weeye. Wayajibu waxa wasawm soom baa xaraam, looma ogola inay soonto. Wayajibu qadaa'uhu, qadihiisana waajib weeye, inay markii waxa weeye ay daahir noqoto inay qadayso waqtigii intii ka soo tagtana waajib ku noqonayaa, bikhilaafi salaati, salaada khilaafsan. Salaada ayada waajibkuna Ilaahay baa ugu roonaaday. Haddii la odho lahaa salaadii 15kii beri oo xaa'idada aad ahayd soo qadee, weligeedba qado kama baxdeen. Ilaahay baa marka u fudayey, laakiinse soomku waa sanad dhan, waa dhib yaraada. Wamaa bayna suratihaa wa rukbatihaa. Wayaxrumu waxaa xaraam noqon hayaa istimtaacu maa looga raaxaysto badan bayna suratihaa xudunteeda wa rukbatihaa jilibka udhexeeya. Ninkeedu hadday haweentu xaa'ido ay noqoto inuu xudunta iyo jilibka inta udhaxaysa inuu ka taabto, waddi xagga baa iska dhigba, inuu ka taabto waxa weeye xaraam bay noqonaysaa. Xudunta iyo jilibka labadoodu ka mid maahan.
Bayn wey, baynkaa la sheega ma ahane. Jilibka hadduu taabto iyo xudunta nafteeda hadduu taabto xaraam maaha. Istimtaaca marka la sheegahayaa waa lamsi, taabasho aad taabatid. Amaa nadra fiiro miyaa aa fiirisaa xaraamkaama aha. Walow bishahwatin ba Allah ka dhigay. Hadday banayso inaad fiirisaa waa kuu bannaan tahay, laakiinse masi baa xaraam ah. Ninkana waa kadaalika, waa sidoo kale inay naagtu ka fiiriso xuduntiisa iyo jilibkiisa inta udhaxaysa inay ka fiirsataa, inay ka taabataa xaraam weeye. Istimtaac labadooda laiskuma ogola. Inuu xataa isku makaniyaan qof la arkaaba tiraa tacawradeeda taaba iyo taabana maba banaana iyadana. Sidaasuu yahay maa bayna surratiha wa rukbatiha. Haddii marka haweentu ay tidhaahdo xaa'idaan ahay, xaa'idaan ahay hadday tidhaahdo, inuu u rumeeyo inuu beeniyaa laga kala qaadahaya. Hadduu u rumeeyo xaraam bay ka tahay inuu far saaro ilaa ay ka tidhaahdo daahir 15 hadday ugu caddayso inuu far saaro xarsumo mar buu u rumeeyade. Annisaau mu'tamanaatu fi arxaamihina, riximkooda ayakaa loo aamin. Hadduu yidhaahdo kaadibadan waxay rabtaa isku kaa diidaysaana inuu xoog u leeyahy waa u banaanta. Maa bayna surratihaa wa rukbatihaa inuu kaga isticmaalaa xaraam ay noqon. Marka maxuu yahay wadigu? Muxuu yahay wadiga haweenta xaa'idada ah la wadiya? Kabiiratun, dembiyaalka waaweyn buu ka mid yahay, Ilaahay uu xarimay. Waqiila waxaa la laa yaxrumu, xaraam ma aha kayrulwadi, wadi kayrkiis xaraam ma aha. Oo qiila haddii laqato iska taataaba kartaa weeye. Haweentii marka xaa'idada ahayd inay cuno kariso, inay dharka kuu mayrto, inay waxa weeye guriga wada seexataan, wax dhibin kuma jiraan. Dadkii hore juhaashaha waxay yeeli jireen mar hadday xaa'idada guriga u bixi jirin, gurigaa la seexan kartaa, cunaday karisaa cuni kartaa, akratirkaagay mayri kartaa, wax diidahaya lama arko. Faida inqadaca lam yaxila qabla algusli kayru soomi wadalaaqi. Faida inqadaca, xaydku hadduu go'o, xaydkiibaa ka go'ay, lam yaxila mana mayran, lam yaxila xalaal ma aha qabla algusli mayrasho ka hor ma xalaal ma aha kayru soomi, soom kayrkiis iyo wadalaaqi furuud kayrkiis xalaal ma aha. Soom kayrkiis wixii kaloo ka soo haray waa wadigii, ma banaan intaysan mayran ninkeedu far ma saari karo. Soom miya haddii xaydkii ka go'ay markiiba ka go'ay, way iska niyeysanaysaa, waa u ansaxaysaa. Wadalaaqi furiddu wa xaraam weeye, haweenta xaa'idada ah in la furaa xaraam weeye, maxaa yeele ciddadaa ku fogaanaysa ilaa inay ayadu dalabto maahan. Ayadu hadday dalabto oo waxa weeye tidhahda lacagaaban ku bixinhayaa, meherkayga waa kuu daynaya, iska kayfur ay tidhaahdo, xaraam ma ahan. Ee marka xaraamta lagu sheegahayaa waa adigu inaad dhalada ka saartid, ciddadaa ku fogaanaysa. Walistixaadatu xadathun daa'imun ka salasin, waa kan istixaadadu marka noo soo galay. Walistixaadatu shubankii waa dhiiggaa fasaadkaa iska shumahaye, istixaadahaasi xadathun xadath weeye daa'imun ee daa'ima, xadath daa'ima weeye, ka salasin xaalo uu la martaba yahay, ka salasin salasulbawli baa kaadidii shubankeedoo kaloo xaalu yahay istixaadadaas. Salasulbawl bay la martaba tahay. Waa salasulbawlku waa xadathun daa'ima, istixaadaduna waa xadathun daa'ima, waa xadath daa'ima iska shuma, kaas ayuu noqon hayaa. Waxaa xadathun daa'imun markii la yidhi waxaa gelahaya qofkii nabar ku yaallo oo nabarkaasi dhiig iska socdo, iska difqahayo, waa xadathun daa'imun, waa isaguna istixaado xugum uu ku xugum yahaba. Salasulbawlkuna sidoo kale kaadida qoftay ka socoto wuxuu la martaba yahay istixaadada xukumkeedoo kale wey. Waa kan marka xukumkeedi. Falaa tamnacu sawma, falaa tamnacu istixaadadaas xadadkaasi istixaadadaahi asawma soomka reebi maayo. Haweenka way iska soomaysaa, maxaa dhiig fasaada weeye. Wasalaata salaad reebi mayso, salaadana waa laga rabaa, waa tukanaysaa. Salaad wax lagu daayo lama arko. Haweenka haddii ay ilmaha intay dejiso qaar qaar u yimaado, qaarka kalena maqanya, waqtigu hadduu galo waa laga rabaa. Qaar baa soo baxay, qaar kalena caloosha ku jira, waktigii baa galay, sooma wada bixin, see la yeelhaya? Ilaa wilaadadii taamka ma noqon, waa halkaas salaad la daymahayo. Salaad wax la daayo ma aha. Wasalaata salaad reemis halkaasa laga rabaa, dhiiggii iska shumahayo way iska daay midna ma aha mustaxaado hadday tahay. See yeelaysaa marka salaadii see tukaneed? Waa ka weysaqaadkii. Fataqsilu waxay mayraysaa almustaxaadatu tii shumaysay waxay mayraysaa farjihaa farjigeedii ay mayraysaa. Horta farjigee nijaasa ka mayrto ee lama laha awal dhiig ka socday faraha laga qaado lama, farjiga ha mayrto. Wa tacsibu waa ororeynaysaa hu farjigiina waa ororeynaysaa. Ororeyntu maxay tahay? Mare ayay ku dhejinaysaa, ama haddii waxa weeye saa'imad iyo midna aysan ahayn uusana dhibayn, suuf bay kula dhejinaysaa marada. Suuf ba intay ku dhejiso bay marada ku kor xidhaysaa, hay'ada ay ugu xidhaysaa iday u sahlan tahay ayaa taqaan, saasay u ororeynaysaa. Wa tatawada'u waa weyse qaadanaysaa waqta salaati, salaada waqtigeedana waa weyse qaadanaysaa. Waqti kastaba salaadii soo gashaba saasaa laga rabaa, waqti salaad ha weyse qaad ka hor looma ogola.
Wa tubaadiru way degdegaysaa bihaa salaaddii bay u degdegaysaa. Mar alla markii ay weyse qaadatana degdeg Allah akbar ha ka tidhaahdo. Falow akharad faa tafriicu kuu saaray. Falow akharad waa akhirtay salaadii limaslaxati salaati, salaadii maslaxadeed bay u akhirtay. Ka satri astur weeye, dharkii bay qaadqaadanaysaa ay salaada ku tukan lahayd, taasay u akhirtay. Waintidaari jamaacatin, jamaaco korashadeed weeye oo dad haddeertaan aqiman haya bay xoogaa yar korotay, lam yadura wax dhihi mahayo, taasi waa maslaxatu salaad weeye. Wa ilaa maslaxatu salaad ma aha waxa ay gadaal ugu akhirtay, maslaxatu salaad ma aha, fa yaduru waa dhibay kala akli. Markii ay salaadii weysaysatay ay meeshaa koob shaha iska cabtay, weyse kalaa laga rabaa, waxaa kama jiraan iyo wix inay dayrto. Wayajibu lwuduu'u weesaa waajiba likulli fardin, faral kastaba waxaa waajib run inay weyse qaataa haweentaa mustaxaadada, shanta salaadood waa weyse qaadanaysaa. Wakadaa tajdiidulcisaabati, goodkii cusboonayntiisana sidoo kale weeye. Kii hore waa nijaasoobay, intay kaas waxa weeye iska tuurto oo farjiga mayrto bay bacdigeeda masala sidoo kale ororon kii mayrata iyo mid kaloo cusub miduu noqdaba ay ku ororeynaysaa, waajib ba ku noqonaya sidaas. Walow inqadaca damuhaa, sidaas waxaa la mid noqon hayaa haweentaas farjigeeda dhiigu ka socdo, qoftii ayaduna nabar uu ku yaallo saas kale dhiigu uga shumhayo, qoobka uga yaallaa, gacan uga yaallaa, taasaa laga rabaa inuu meesha sharooto iyo wax ku dhejiyo intuu salaada tukanaya biyaha dhiiggaa xira, saasaa isagana laga rabaa. Walow inqadaca damuhaa, dhiiggeedii baa go'ay bacda alwuduu'i, weysada bacdigeedaa dhiiggii iska go'ay, dhiiggii awal ay arki jirtay, dhiiggii Ilaahay fadliisa waa go'ay. Walam tactadi uma caado lahayn inqidaacahu go'idiisii inuu go'o iyo wacawdahu soo laabashadiisina caado uma ahayn, hadda kahor weligeed kama go'in, maanta Alle ka gooyo arag markay weyse qaadatay. Aw ictaadad ama waa caado yeelatay, waa caado yeelatay, wawasica waa u caado lahaa inuu ka go'o, wawasica wuxuu waasic noqon jiray zamanulinqidaaci go'idda zamankeedii waa waasic noqon jiray, wuduu'an weesuu u waasic noqon jiray, wasalaata salaad buu u waasic noqon jiray, qadar laga weeso oo laga salaad laga tukado oo go'idaasina u waasic noqon kartay, wajabal wuduu weesaa waajib ku noqotay. Tii hore aa ka kac, maxaa yeelay markii tii hore markii la fiirshana oo weyse caado ulahaynna Ilaahay caafimaad u soo dejiyey inay taas suurowdaa laleeyahay. Haweenka kusoo hadhow dhiiga ha aragta haday rabtee, horta aduu ficligaa samee, weesaa laga rabaa haweentii. Haddii awal ay saatan ahaa jirtado weese iyo salaadu waasic noo jirana sidii oo kale weyaa leeleyahay weese qaado. Faslun haadaakani faasilun weeye. Ra'at lisinil xaydi aqalahu walam yacbur aksarahu fakullu xaydu. Ra'at idaa ra'at hadday aragto, idaa ra'at arag waxa ma ahan, idaa ra'at hadday ogaato weeye. Ra'adii basariyada ku fasiriya cilmiya ku fasir. Meeshaan marka waxaa la yidhaahdaa kitaabkaani mukhtasar weeye minhaajkaahi, alfaadii lagu darahayo midka xarafba xarafka yahay in lagu daray ahayde. Sheekh Qamraawi idaa muxuu u yidhi oo in baa ka xaruuf yarayde, in ra'at muxuu oran waayey idaa uu yidhi? Wuxuu u yidhi inta shayga mashkuulkaha laga cabiraa, idaadana shayga xaqiigaha laga cabira. Fa idaa jaa'atum bilxasanatu qaaluu lana haadihi wain tusibhum sayi'atun yadayaru. Marka idaadaasi wuxuu xaqiiqadii inay tahay idaa ra'at waa markay xaqiiqo u ogaato, ee shaki shaki lama rabo. Ra'ad idaa ra'at hadday ogaato haweentii oo waxaa ra'ad cilmiye loogu fasiray hadday indhala'dahay mayda arki karta, waa ogaatay weeye. Ra'ad way ogaatay lisinil xaydi fii sinil xaydi, xaydka sanadiisa fiigiisa waxay ogaatay aqalahu aqalal xaydi bay ogaatay. Sinil xayd muxuu yahay? Sagaalkii sano weeye. Aqalahu aqalal xaydi, xayd aqalkiisii bay ogaatay, yooma iyo weleyle kaas ayay ogaatay. Walam yacbur ma gudbin agsarahu agsara alxaydi, xayd agsarkiisana ma gudbin oo 15kii ah. Fa kullu xaydu kulligiis xayd buu noqonaya, sidaas ayuu noqonaya, sawaaun kaana aswada am la, ama ha madoobaado ama yuusan madoobaanay. Mar hadduu 15 dhiiggii u socday, guduud iyo madow isku daran, 15 beri u socday, fa kullu xaydu xayd buu noqonayaa. Wasufratu boorcadkii iyo walkudratu boormadowgu xaydun xayd weeye isaguna. Meeshaan markii la joogo dhiig midabkiisaba yuusan lahaan. Kudradu waa boorcadka weeye, waa caddaan baa ku darsan. Iyo walkudratu boormadow xaydun isaguna xayd buu noqonayaa. Fil asaxi, asax haddaa qabano xayd baa lagu cabirahay. Meeshaan marka alwaanta dhiiggu waa shan, dhiigga alwaantiisu shan weeye: aswad iyo axmar iyo ashqar iyo asfar iyo akdar, waa shantaas. Shantoodaasi aswad waxaa la yidhaha midka madow baa la yidhahdaa, axmarna guduudka daran baa la yidhahdaa, ashqarna guduud oo wax ku jiraanoo wilwilloon Uu ku jiro guduudkii saxdaa aan ahayn. Asfarna waxaa la yidhahdaa boor baa ku jira, waa guduud iyo boor isku darsan. Akdarna waa madow iyo boor madow aa ku darsanoo dhiig lahan suuradiisa uma muuqdaba. Afartoodaasi saasay kale xoog badan yihiin. Aswad baa u xoog badan, axmar baa ku xiga, ashqar baa ku xiga, asfar baa ku xiga, akdar baa u hooseeya. Misena mid kastaaba inuu sakni leeyahay, inuu nasri leeyahay. Sakni maxaa la yidhahdaa? Waa culus yahay, midna waa wax biyo biya. Sakniga kaasaa la yidhahdaa, waa qawi, waa mid culus. Sakni inuu leeyahay, nasri oo quruna inuu leeyahay, labadooda wada jira inuu yahay, inuusan waxba lahayn. Quruna laguma arko, waa dhiiggaas, waa midkaas kuwaas quruna laguma arko, waxa weeye culaysna laguma arko. Afartaas waxaa ku dhifanaysaa shantii, 4 fi 5 20, 20 buu noqday. 20kaas waxaa ku dhifanaysaa toddoba masalo, toddobaa ku dhifanaysaa. Toddobadaas waxa weeye haweenta dhiiggaasi ku dhacahayaa toddoba qaybood bay noqon hayaa. Mubtadaa inay tahay mid hadda lagu bilowdo weligeed aan arag, mubtadaa inay tahay mumayizah iyo mubtadaa hayru mumayizah, laba soo ma ahan. Muctaado mumayizah saddex dheh. Muctaadada hayru mumayizahna afar qaybood bay noqonaysaa. Muctaadada hayru mumayizah waxa weeye quwi iyo daciif midna waa kala aqoon weyde. Muctaadada hayru mumayizaahi qadar iyo waktiba inay xusay caadadeedii hore, ilaa qof soo caado kusoo dhacay weeye, qadar iyo waktiba inay xusiisan tahay, daakiratu lahumaa wey, waa xusiisan tahay labadoodiiba. Inaysan waxba ka xusiisnayn oo waxay tahayba aysa aqoonba, anuu dhiig waa igu soo dhici jiray, wuxuu yaana ma aqaanin. Inay qadar dhowrtay, qadarkay dhowrtay oo waxay tiri waxaan garanhayaa bisha awelkeed tobankeeda hore shan baa igu dhici jiray, shan beri buu ahaa jiray, laakiinse ma shanta horaa mise ma shanta ma aqaanay. Waxay dhowrtay qadarkiibay dhowrtay, inay wakti dhowrtay. Waxay tihi bisha awalkeeda uu igu dhici jiray, tirasu ahaa ma aqaanin. Afar soo ma ahan? Afartaas iyo saddexdii hore isku daro, toddobadaas weeye. Toddobadaasaa waxaa lagu dhifanhayaa tiradii hore, ha 20kii ku dhifo, 140 miya? 2 fi 7 14. Suurooyinkii waa kaas. Hay matniga waxa weeye wax yar baan ku darhayaa. Haddii ala yidhahdo matniga markii la gaaraha la kala qaybsan doono, ogaada. Wuxuu noo bilaabi doonaa shiikhu mubtada'adii oo mumayizad ahay. Waa kan marka. Fa in kaanad waxay noqotay haweentii mubtada'atan mid lagu bilowday, maanta u kow ah, gabar weeye weligeed aan xayl ku dhicin, maanta ku dhacay. Mubtada'atan waa mid lagu bilowday ahayd, mumayizatan waxna kala garanaysa. Waa kan mumayiznimadii, bian taraa qawiyan, qawi bay aragtay, wa daciifan waa aragtay. Qawi bay aragtay, waa kii qawi u fiirso. Qawiga markii la yidhaahdo waxaa u hooseeya kudra, u hooseeya kudradaa boormadowga ah. Laba hadday laba sifa ay kudradu yeesho, aswadkii u korreeyey oo aan hal sifo yeesha ama aan waxba yeelan kanaa ka xoog badnaanaya, suu laba sifuu yeeshaday. Bian taraa qawiyan marka lagu yidhaahda qawi bay aragtay, waxaaba tidhahda aswadkiisiiba ka dhigo, aswad bay aragtay, wa daciifan mid guduudana waa aragtay, labadaasay aragtay. Fadaciifu daciifku istixaadatuhu waa shuban, daciifka subaxsaa waa kii guduudnaa. Walqawiyu kii qawiga ah madoobaana xaydun xayd weeye, biqaydin in lam yanqus hadduusan nusqaamin qawigii can aqalihi aqalil xayd hadduu ka nusqaamin yowma iyo leey waa intu ka nusqaamin. Walaa cabara uusa gudbin kii qawiga ahaa oo madoobaana agsara agsareel xayd uusa gudbin. Walaa naqasa daciifu kii daciifka aha guduudka ahna uusan nusqaamin can aqali duhur uusan 15 uusan ka nusqaamin. Intaasoo sharduu wada yeesha. Waxaa suurooda marka haweentii bishiiba salaad inaysa tukan, bishiiba inaan salaad aysa tukanoo lagu yeelan, waa lagu leeyahay, laakiinse inay sharciga aysa tukan karin. See ku suuroodaa masaladaasi? Dhiig guduudan baa ku dhacay, 15 beruu hayey dhiig hadda xayd weeye mar hadduu guduudan yahay. Xaydkii 15 beri baa xaydkii ku hay. Markuu 15kii dhammaaday baa mid madoobi yimid. Kii madoobaa 15 beri asla hayey, ilaa kii hore marka xayd ka baxyey, midkaana xoog badan, kanaa marka xayd noqday. Kii hore damulfasaadaa lagu xukumay. Kolkaasa haweentii bishiiba aysa soomay, bishiiba aysa salaad tukanay, wasoonkuna kadaalika. Oo mubtadi'atan taas marka xugo xagga uga soo qad. Mar hadday tahay mumayizo oo quwi iyo daciif kala midabkii kala aqoon, quwi iyo daciifkii kala aqoonayso, Horta taas waxaa tamyiizkeedaa lagu xukumhaya, xagga iska dhig. Ilaa mubtadaa inay tahay mumayize ah, mubtadaa kayru mumayiza, labadaa qaybood waa tay noo ahayd. Waa tan tii kale oo mubtada'atan mid lagu bilowdo maanta u kow ah, laa mumayizatan, waxba ma kala soocayso. Bian tara'ad waa inay aragtay hu dhiiggii bisifatin waaxida baba aragtay, anuu guduud kale iska socotay, bishaanoo dhan dhiiggaasaa iska socda. 15 markii la dhaafay bacdigeedu socdaade, 15-ka hore xayd baaba laga dhigi lahaaye, waa iska sumay. Shan iyo bisha saasuu dhiig iskaga socda, weligeedna ma aysan arag, weligeedna ma arag. Oo faqadad waxay weyday sharda tamyiizin, soociddii shardigeedii bay weyday. Tamyiizkii wax lagu kala gara lahaa, maalin waa madow yahay, maalin waa guduudan yahay, maalin waa booru leeyahay, ma nooc nooc saas u rukokaro, maalinba sifay noqdaa. Wax lagu kala socdo midna lama arkee, isbedel isbedel weeye, qawi iyo daciifka isku darsamay. Fal adharu sida adhara ana xaydaa xaydkeedii yowmun maalin wey weleylata, saasaa la xukumahaya. Wa duhrahaa ana duhrahaa duhrigeeduna 29, 29 weeye, saasaa la qadarahaya. Inay yooma iyo weleylo markuu ku dhacay kowdaas alla bilaaho yooma weleylo waxaa lagu xukmay aqalulxayd baa lagu xukumo, waa intaas. Duhrigeeduna 29-keeda ku isticmaalo, salaadeeda ha tukato, laakiinse waa ororanaysaa, sidii baa laga rabaa, sidaasay xaddeeda u noqon haya. Oo muctaadatan marka usoo gal muctaado laba meeshaas ma kuu soo hartay? Waxaa kuu soo haray afartii, waxaa kuu soo haray afar, shan baa kuusoo, shan baa kuu soo hartay. Oo muctaadatan fain kaanat muctaadatan mid loo caado lahaa, mid caado yeelatay ahayd muctaadatan, ictaada buu ka baxdo, ismu faacil, ismu mafcuul iyo masdar iyo waa kuwii kul isku imaanay weye. Oo muctaadatan mid caado yeelatay ahayd, bian sabaqa inuu dhaqay weye lahaa haweentii xaydun baa usoo dhaqay, waduhruna waa usoo dhaqay. Faduraddu waana meeshaas fiirso, waana daakiro, daakiro weeye waktigii iyo waxay xusiisan tahay. Mana aha haweentan muctaadaha oo la sheegahayaa mumayize maaha. Middaa muctaada mumayizadii markay tahay gadaalu nooga imaan hayaa. Naagtaani waxa weeye waa muctaado hayru mumayiza, quwiya daciifa kala sooci weyday, laakiinse waxay daakiro ku tahay inay waxay xusiisan tahay duhrigii hore iyo xaydkii hore bay xusiisan tahay. Sabaqa laha xaydun waduhr maal faturaddu ilayhimaa ila alxaydi waduhri waa loo radiyaa qadran fii qadrin waqtin baa loogu radiyaa. Bil arkaba shan banu ihay jirtay, saasaan aqaanaa, waktigiina waa aqaanaa, waa bisha shanteeda hore weeye, qadarkiisuna waa aqaanaa, waa shan bay tiri. Bil arkaba shantaasaa xayd laga dhigahaya, inta kale duhri baa laga dhigahaya. Haddii uu noqon waayo marka mumayize ay tahay oo quwiya daciifkana sheegtana, wayaxkumu lilmuctaadati almumayiza bitamyiizi lilcaadati buu noqon haya. Haddii aa la yidhaahdo waktigaas fasalka dambaa ka waa yaraynhaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Faatix.